Dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Inteenan taliska goolkiiyo haddaan garabka oo lala giraangirin, oo lala giraangirin oo goolkay dhaliya geeskale ulaada. Soo dhawaada. Maanta waxay ku beegan tahay 21-kii Oktoobar, aabbihii dalka, maalinta horumarka. Isgargaartay soo dhawaada. Janiya raxma Allaha siiyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre, aabbihii dalka Soomaaliyeed. Waxay ku beegan tahay maalintii horumarka iyo qabshaxqabshaxda iyo khalkhalka ummadda Soomaaliyeed guusha ay gaadhay. Balse maxaa ka dambeeyey? Halaagii dhacay looma kala harin. 91-kii baa ka dambeysay burbur iyo ba iyo hoog iyo dhimasho iyo geeri, naxdin, kalago kala qoqo, federalism 4.5, confederalism, sheeka niica, qowlaysato, kuwii naaxay naaxay ee laga naaxi waayey baa ka dambeysay. Siyaad Barre waxaa dictateer, Siyaad Barre madibuu qabsaday, Siyaad Barre dadkiibuu laayay, Siyaad Barre waa kursigu jeceliye. Ilaahay ha u naxariistay. Maxaa ka dambeeyey? Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannaya raxmaha siiyo. Maanta 21-ka Oktoobar bay ku beegan tahay, maalintii ciidanka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed dalka la wareegeen, maalintaynu horumarka gaadhnay, maalintaynu sharafta yeelanay, maalintaynu musuq maasuqa iyo eexda iyo ninjeclaysiga iyo ba iyo hoogga ka baxnay bay maanta ku beegan tahay. Qaar badan baa 21-ka Oktoobar markay maqlaan ka naxaya, laakiin annagu jiilkayaga haddaanu nahay, 21-kii Oktoobar annagay naga duntay, dhalinyarada Soomaaliyeed bay ka duntay, dowladnimadu annagay naga duntay. Nin waxa weeye dee gafanaca gafane oo dhigmiirataa kama dumin. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan usoo jeesanaya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu geed ku xidhxidhay dhiigmiiratadii, danaystayaashii, kuwii shacabka Soomaaliyeed xaqooda caaglaysan jiray. Deegaanka Puntland maanta waxaa ka taagan culimadii Soomaaliyeed baa la xidhxidhaya. Masaajidada inta loogu dhacay oo BS iyo jinni iyo jaan iyo ciidamo loo diray gaar u tababaran calooshadu shaqaystayaala ayaa maanta waxaa lagu haystay Garoowe. Shalay iyo maantaba waxaa lagu maxkamadaynayaa oo lagu haystaa oo nin sheegtay wasiirka cadaaladda iyo diinta iyo dimuquraadiyadda iyo dastuurka ismaba galaane. Wuxuu Soomaalida wax ku maamaadaa, hilba aan isku soo ahayn layskuma saafo. Bal maxaa iska galay diin iyo dastuur iyo dimuquraadiyad? Maxaa iska galay? Xaggee iska soo galaan? Dastuurka qura ee adduunka looga baahan yahay waa diinta Islaamka. Dastuur kale ma jiro. Hal dastuur baa jira, waana dastuurka Ilaahay. Wixii ka sokeeya waa faasiqnimo iyo kufrinimo iyo caasinimo. Ninkaas wuxuu sheegtay la hadlaya culimada soo afduubay ee qolka la soo galay ee weliba u hanjabaya. Wuxuu yidhi: waxaan ahay wasiirka cadaaladda, diinta iyo dastuurka iyo dimuquraadiyadda Puntland, maamul goboleedka Puntland, dowladda Puntland bay dhahaan siyaasiyiintu, dowladda Puntland bay yidhahdeen, laakiin waxaan idhahdaa maamul goboleedka Puntland. Culimmadaasi marka waxay sameeyeen masaajidkii jimcihii lasoo dhaafay adeer ee doraadaha, doraad tii ka horreysay, maanta waa Isniin, doraad tii ka horreysay jimcihii ahaa ayay waxay kaga khudbadeeyeen masaajid Garowe ku yaalla wadajirka iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo kala go'a iyo nacaybka iyo cunfiga waxa ay kala yihiin. Waxay ka hadleen federaalismku inuu xaaraan yahay. Waxay ka hadleen siyaasiyiinta maanta jira ummadda Soomaaliyeed inaanay u naxayn. Waxay ka hadleen in reer Puntland, shacabka reer Puntland, reer Garowe, dhexda Garowe ku nool, inay dowladnimo iyo qarannimo u baahan yihiin. Intaa markii dhegta ay kusoo dhacday, intaa ay maqleen nimankii daalimiintahay madax kutidaan u bixiyey, markiiba ciyaalkii jin dagaagay ee ninkii loola jeeda Cabdiweligaasna kusoo qoray buugisa Midowga Shayaadiinta ee Aranjan, ciyaalkii faroo la dhalay kuwa adeerada u ahaa ee Aranjana waddankaba haystay, danina madaxa ka haysta, ayaa markiiba masaajidadii ku kacay. Waa niman masaajidada iyo maqaaxiyaha iyo hudheelada iyo huteelada la dego iyo albeerkooyinka iyo meel allaaliya meel bulsha ku nooshahayba dheg baa u taalla. Cid allaaliya ciddii dowladnimo ka hadashay Garowe waa xarig.
Cid allaaliya ciddii dowladnimo ka hadasha Boosaaso dee dirqi baa lagaga furfuraya. Siciid Cabdulaahi Deni intaanan usoo noqon oo aanan ka hadlin tiisa socdaalkiisii Boosaaso ku tegey, biyo kululuu tegey, nimankii ahlu Boosaasoodka ee reer barigii ayuu beerraxawsaday. Waxa weeye biyo kululuu tegay, nabadoonnuu kaxaysta reer bariya, anigu reer bari oon usoo noqonaya. Balse Garowe maxaa ka taagan? Garowe masaajidadii baa la xidhaya, culimmadii baa loo hanjabaya. Wax allaaliya wixii dowladnimo laga maqlo iyo wixii Farmaajo madaxweyne yidhaahdaba waa xidhaynaaba taagan. Shacabka Soomaaliyeedna waa mawjad, mawjaduna hadday soo baxsato magaalooyin bay dumisaa. Ninkaa wasiirka ah, wasiirka cadaaladda, diinta iyo dimuqraadiyadda iyo dastuurka sheeganaya, waxaan isgelin hilba aan isku soo hayn layskuma saafee, waxaan isgelin ninkaa isgelinaya intuu culimadii luuq la galay ayuu dabcay inuu hanjabo. Puntland waa loo soo dhintay, Puntland xasuuq baa loo soo maro. Sheekadii cabaadweynta waa sheekadii Muuse Saamiri iyo dee qolyahan cabaadweyntu Boobe Yuusuf Ducaaliya kaga sheekeeyaan Hargeysa markay Hotel Mansoor joogaan. Waa loo soo dhintay Puntland, Puntland dhaawac baa loo soo maray, xasuuq baa loo soo maray, weerar baa laku soo qaaday, wixii la ogaa baa loo soo maray. Xaggee yaana soo weeraray Puntland? Deegaanada Puntland cidda weerartay ee laysay ee xasuuqday annaga noo soo koobiyadeen filinkii cabaadweyntu shidan jirtay, Muuse Dadqal u shidi jiray shacabka Hargeysa iyo Burco ku nool maalintii qaaxo, maalintii TB, maalintii haa halaaga. Waxaa dhiman dee inaad kaarayaal soo qaadaan oo Garowa dhex saartaan iyo Boosaasaa harsan, fahmaysaa? Laakiin wax shacabku idinka qaadanaya ma. Intaasi markay dhacday, culimmadii loo hanjabay, waxaa la yidhi waa xidhantiin, xadhig baa laydinku guray haddii Soomaalinimo iyo dowladnimo dambe laynaga maqlo. Sababtoo shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanka Puntland ku noolaa dowladnimay u baahan yihiin, madaxweynahooduna waa Farmaajo, dowladda caasimadooduna waa Muqdisho. Intaasaa laga dagaalamaya. Garowa saaka waa ka taaganta. Guryihii shacabku deganaayeen iyo magaranaysa xarumihii dowladdu ay dowladda dhexe Soomaaliya lahayd ayaa la duminayaa. Shacabkii masaakiinta ahaa ee guryaha ka dhistay ilaa xaq bay u leeyihiin. Agoon meelay degan tahay oo dhul waxa weeye magaranaysaayey waxa weeye dhul howlo guud ah oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in wax loogu qabto oo maanta aan dowladi jirin, in rag Aaranjan iyo Jin Dagaaga iyo Siciid Cabdullaahi Deni Cirweyne inay dhistaan bay doonayaan. Hadda ka horre Deni wuxuu yidhi: "Maxaan wax qabanaa? Aaranjan waa nala ku diray, Aaranjan dalka ma maalgashanayaan, Aaranjan sida oo Aaranjan maxay dalka ku maalgashtaan? Maxay haystaan?" Dhurwaag baa wuxuu yidhi, dhurwaa baa wuxuu yidhi: "Warnimayo habar dugaa inta isugu yar, warnimayo aamin halay bixiyo, Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, tolow aamin ii bixiyo," buu yidhi. War waraabow, maadaanu aamin kuu bixina? Habar dugaagoo dhan baa gacanta taagay. Maya, waxaa la yidhi, aamin halay bixiyo. Waxaa la yidhi: "Waayahay, hal iyo narig baanu kuu dhiibaynaa, waagu hadduu baryo iyadoo caafimaad qabtaanu kugu nimaadno, aamin baanu kuu bixinayna." Habeenkii oo dhan buu hashii markii looga tegay narigtii sidaa ugu wareegay. Waagu markuu soo dhowaa oo nin iyo geed la kala gartay ayuu hashiina candhada goostay, la waa dhurwaaye, nirigtiina afka goostay. Waagu markuu baryay habar dugaag isu yimi, saasunbaa loo yimi, hashiina halkaasi taagantahay, nirigtiina halkaa. Dawacaa ku jirtay, dawaco baa habar dugaag ku jirto caaqli badan. Waxay dhulkaas hashayna nirigtaa la isku duwo. Intuu qoslo halkaas taagay yidhi: "Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa?" Haatan Aaranjan iyo Jin Dagaagay iyo Dani Cirweynow, hawshan aad ku degdegaysaan iyo shacabkan masaakiinta iyo agoontan aad guryaha ka raraysaan oo aadna leedahay Aaranjan baa waxay damceen inay waxa weeye maalgashadaan Puntland oo shacabkii baa nagu diray. Aaranjan maxay haystaan? Waa Maxamuud Shido, waa ina Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Maxay haystaan? Maxay haysteen Faroole ka hor? Maxay haysteen? Hantida aad maanta waxa weeye leedahay hebel baa 100 milyan buu howlgashaday, waa shacabka Soomaaliyeed ee reer Garowe iyo reer Qardho iyo reer Boosaaso cashuurtii laga qaaday ayay qaataan. Saxiixan ayaa kulahayo. Sida Cabdullaahi Deni Boosaasu tegey, nimankii reer bariya kacsanaa, gobolka Bari nimankii deganaa ee kacsanaa, uu marna ku sheegaya lahaa Dishiisha waa Al-Shabaab, Cali Saleebaanna waa Daacish. Labadaa reer baa qaylqaylinaya, gobolka Bari ka qaylinaya. Labadooduna midna waa Daacish, midna waa Al-Shabaab. Filinkii dee riwaayadda laisku bajin jiray ila haddaad ka hadashid nidaam, haddaad ka hadashid maamul, ka hadashid dowladnimo, ka hadashid, waxaa lagu orayaa waa cadowga Puntland. Sheekada cadowga Puntland waa soo dhammaatay. Ila cabaadweynta waxay tirahdaa waa qarandiid. Qofkii Muqdisho taga, Muuse Saamiri, naftu markay qabato shacabku ay kacaan, Buu dhahaa maalintii meedan garanay, maalintii sidaa laynoo galay, shacabkao dhan baa ooya. Markaasaa waxaa loo soo sawiray. Hadda waa ninkii lahaa anoo wax dili kara duca qaadan maayo, Muuse Saamiri. Waa ninkii Boorame xasuuqay, waa ninkii dila shacabka ku laayay. Kaasaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka sheekeeyaa nacayb iyo cunfi. Tii oo lasoo koobiyeeyey ayaa maalmihii hore socon jirtay, sanadii hore. Waa cadowga Puntland. Boodhari baa hadlay, Boodhari waa cadowga Puntland. Haddaan dhowrarkaa laami hala mariyo, cadowga Puntland baata. Filinkii markuu dhammaaday, hadda nimankii reer bari ee kacay ee Dishish iyo Cali Salaamaan ee yiri, war annagu dee dekadayadii baa Cabdiweligaas iibsaday meesha. Dee waxa weeye waxaynu isugu nimi inay Soomaalinimo iyo dowlad ku sugnee. Maanta haddii iftiin baxay oo Xamar iftiin nooga baxay oo qarannimo iyo dowladnimo la higsanayo oo nin libaaxa oo waxa weeye wax qabanayaa yimi oo Farmaajo maanta wax kale iska daayay, taallooyinkii mooryaantu fuuqfuuqsadeen oo waxa weeye la iibsaday maanta uu dib u soo celiyey oo qarannimadii iyo dowladnimadii maanta ay taagan tahay. Markii Muqdisho la fufujisanayey, waxa weeye taallooyinka gobollada bari iyo waxa weeye Nugaal iyo Sool iyo Salaan, dhinacan kaleba mooryaan baa ku jirtay. Tuugadu meel walba waa joogtaa, oo kuwa maanta Soomaaliga raba inay kala gooyaan oo Muuse Saamiri leh oo Dani Cirweyne leh oo aad jin dagaagay leh oo midow shayaadiinta leh oo cabaad weyn leh oo cirweyn leh oo caloolo weyn leh oo ilaa kuwa Muqdisho jooga, Muqdisho una kaale ina Cabdishakuurkan badda iibsaday, dhammaantood waa wada mooryaan tuugaa. Gobolka Bari buu tegay Deni, nimankii buu isugu yeedhay, odayaal Dishiishaa buu kaxaystay oo wuxuu la tegay biyo kulule, afkiisuu furtay. Ma fahmaysaa? Puntland wixii loo soo maray, Puntland dhibaatadiina gaadhay, wixii dhibaa xasuuqiina gaadhay, sidii laynoo galay, dowladnimadeena la diidan yahay, qarannimadeena la diidan yahay, nidaamkeena iyo farsamada iyo saynu isu maamulnaa la diidan yahay. Yaa ku diidan? Yaase weerar kuwa adaa shacabka Soomaaliyeed weerar kuwa adaa dowladnimada diidan. Daniyow, adiga iyo dhiig miiratada kula socotaa mustaqbalkaygu ku fadhiya. Dhalinyarada reer Puntland dhammaantood oo soo wada tahriibeen, tahriib bay qurbaha ku wada yimaadeen, Yurub bay maanta dacalbasar ku yihiin. Waxbaa la soo baray, wix allaaliyi wixii lasoo baray ka kac bay noqotay. Noloshoodii, mustaqbalkoodii adiga iyo wax kula mid a ku cayaaray. Annaga cidda aad noo bahlagelinaysid maanta intaad biyo kulul iyo Boosaaso tagtay, anigu reer bari baana, yaa ku haysta reer barinimada? Odayaashaad ku dejinaysaa, eelaboorkaad ku xalaashanaysaa, dekada Boosaaso wixii ka aad gaarsiisayn baad ogtahay. Ma fahmaysaa? Waxa weeye yaan leyna dhex marin. Oday baa istaagay, nabadoon sheeganayay, magaciisa anuu garan maayo, magacii bow magaciisa garan maayo, nin nabadoon sheegay, kaasaa nabadoon sheeganaya. Wuxuu yidhi Muqdisho ninkii Muqdisho u ololeynayo, ninkii dowladnimo rabow, waa ninkii Muqdisho rabow, ninkii dowladnimo rabow. Dee ilaan Muqdisho waa wax waliba ku dhane. Muqdisho maalintay burburtaa Soomaali burburta. War ma beenba? Maalintii ay Muqdisho burburtay oo Muqdisho lagu kala tegey ayaa Soomaalina lagu kala tego burburtay. Haddii marka Muqdisho cagaheeda ku istaagto oo nidaamkii waddooyinkii la soo celiyo oo amnigii gacanta lagu dhigo oo waxa weeye astaamihii qaranku lahaan jiray iyo taallooyinkii iyo Xaawataaka lahaa ee Axmed Guray lahaa ee Dhagax Tuur lahaa ee Sayid Cabdullahi Xasan lahaa ee SYL lahaa ee wax kale iska daaye, ra-iisul wasaarihii magaraysaye Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii xilligii maxalliga ahaa ee SYL raggii hogaaminaya taalladiisii la saaray. Ma fahmaysaa? Oo maanta waddanku nidaam iyo dowladnimo uu hiigsanayo, intaasaa laga dhimanaya, lama ogolaa. Sababta Muqdisho hadday noolaato oo qarax laga joojiyo oo amni noqoto, wax waliba Muqdishoay imanayaan, nidaam baa imanaya, dowladnimaa imanaysa. Haddii Muqdisho qofka biniaadanka madaxa meel ka sareyso la taabtaa ma jiro. Qofku madaxa haddaan waxba ka qabin, intiisa kaloo dhan waa fiyowda, laakiin haddii madaxa lagaa qabto, jidhkaa kaloo dhan waa wada xanuunsanaya. Odagaas wuxuu yidhi Muqdisho ninkii doonaya dowladnimo doonaya, Muqdisho ha tago, ha soo eego Muqdisho. Maxaa ka maqan Muqdisho maanta, iyadoo 30 sano burbursanayd, haddana caasimadaha Africa ama caalamka maanta ka horumarsanta, hadday waddo tahay, hadday suuq tahay, hadday nidaam tahay? Amni daradana 30 sannadood dad lagu soo cayaarayay baanu nahay, oo adoo miiranoo nabadoon sheeganaya ummadda Soomaaliyeed gubayay. Markaasaa intaad biya kulula ii tagtay oo ii dhex fadhiisatay baad weliba gobollo dhan magacoodii sheeganaysaa. Ma fahmaysa? Reer Muduguna noocaa uma hadlaan. Dadka gobolka Mudug deganna waa dad sharaf leh. Adiguna nabadoon uma tihid, anigana iima tihid, cid kale oo Soomaaliyeedna uma tihid. Gobolka Mudugna sharaftii iyo karaamadii baad ka qaaday, mana matashid. Ninkaaga ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo Deni baa lacag soo siiyey. Waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa jira nin qof caabuda lacagta, Cabdi dirham wa dinaar baa la yihahdaa.
Addoon wuxuu u yahay lacag buu addoon u yahay. Marka nabadoonnada maanta jira ee afmiinshaarka ah ee iimaankii beela ee nabadoonnimada koofiyad baclayaasha koofiyadda inta noo soo qataan aan khayrka ka sheekayn, ninka Deni daba taagan, dowladda Puntland, dowladeenna Puntland, waxaan u sheegahayaa ninkii doonahaya Muqdisho doonahaya, ninkii Farmaajo doonahaya, Muqdisho ha soo eego, waxaa ku dhacay ha soo eego. Amni baynu haysanaa. Amniga shacabka Soomaalida reer Puntland ayaa dad nabadeeda. Wallaahi baan Deni nala joogeen oo bilaahi oo tallaahi oo Aranjan noo haysteen oo shacabka Soomaaliyeed Garowa lagu buquujiyeen oo aan odayaasha cimaamadaha suuqa lagaga tuureen oo culimmada masaajidka lagala baxay. Haddaanu dad dhibaato nahay, barqacad baan Boosasana laad kaaga saari lahay, Garowana laad kaaga saari lahay, Gaalkacyana aanaad tagteen. Dhammaantiinna dhiig miiratatiin. Mid baa hadle, wuxuu yidhi nabadoon buu kaasina sheeganay. Afarta qabliya albaabada bala idinka soo gashay, Ilaah waanu idiin barnay. Waxaa la nacaa hore uma dhintaan. Intuu hadlay buu yidhi ra-iisul wasaare foodadu waday maalintiina waad ogeedeen, Gaalkacyo kusoo galay, Gaalkacyo fooda la yimi, wixii la ogaa buu sameeyey. Dowladdani dowlad khayr qabta maaha. Nimankani waa niman jiritaanka Puntland burburinaya. Puntland Soomaaliyay ka weyntahay. Waa sheekada khiyaaligaa ee caantaynka ee siirooga oo meel ay ku qorantahan lahayn. Soomaaliyay Puntland ka weynta, ma fahmaysaa? Puntland jiritaankeeda waa loo soo dhintay. Waa sheeka cabaad weyn, waa loo soo dhaawacmay, dad baa u dhintay, caloolo cad baa dhacay. Meel lagu dhintay iyo meel Puntland lagu weeraray iyo meel Puntland ku dagaalantay iyo Puntland meel lagu rusheeyey annagu ma garanayno. Haddaad wadid sheekadii cabaadweynta iyo berigii Siyaad Barre, dowladda Siyaad Barrena sax buu ahaa. Ilaahay jannadii Fardowsaha siiyo. Rabbi baan uga baryaynaa maalin walba, Ilaahay baan u barnaa inuu Ilaahay waxa weye kun idinkoo kalaa baanu idin dhaafsan lahayn haddii qof dhintay qof lagu bedelanayo ama qofaf lagu bedelanayo. Boqolaal calool weyna oo cirweyn oo cabaad weyna, adiga, Muuse Saamiri, Faroole ee Muuse Suudiyalaxow, jin Shariif, jin iyo jaan oo dhan, ina Cabdishakuur, Cumar Cabdis balaayo oo dhan intaan ururino baanu ilaa noogu bedela. Ma fahmaysaa? Nidaamkaa idin dhiba madax ku tiyey, dowladnimadaa idin dhibta, cid yac iska kin tidhaahda waad weyday, waar cid gacanta iska kin qabataad weyday. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Farmaajo runtuu idiin sheegay, albaab walbana waa idinka soo xidhay. Waanuna la duubannahay, waa la safannahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed afkooda anoo ku hadlaya, waxgaradka iyo cuqaasha iyo waxa weeye hooyooyinka iyo ubadka iyo dhalinyarada afkooda anagoo ku hadlaya, waa la duubannahay. Madaxweyne ninkii wax noo qabanaya waa la duubannahay. Ninkiina kala jaraya soo maha, sida Deni iyo Muuse Saamiri oo kale ah oo Faysal Cali Waraabe afhayeenu yahay, eegey waanu ka soo horjeednaa, eegey waa ka soo horjeednaa, mana ogolin. Qarannimada iyo dowladnimaana na deeqda. Sii sheergaraya barnaamijka oo gaarsiiya. Bartan igala socotaa waa barta channelka YouTube-ka ku leeyahay Cabdifatax Boodhari. Fadlan subscribe-ka saara. Wixii dhiig low kaca, qarannimadeenna, dowladnimadeenna, damiirkeenna iyo diinteenna inaan difaacano xaq baynu u leenay, xaq baynu u leenay. Waa xadiis, waa aayad Ilaahay inaad isdifaacdo. Odayaasha uu Dani u tagayna waxaan leeyahay, war bartiinu ku taagnaada. Nabadoon meel orordayo ninkaas soo kaxaystay, anigu reer bari baan, anigu sidan ahay, dadkoo dhan baa reer bariya. Waraadar wax makuu sheegnaa? Walaa reer Nugaaleed baad naf u hayn, walaa reer Sool baad wixii loogaa ku samayseen, walaa Sanaag baa maanta meesha maraysa loogyahay, Mudug baad albaabada u laabteen, Garowe jin dagaagay ay joogaan iyo Aranjan iyo Farool iyo carruurtiisa iyo inay shido xaqa shacabka reer Garowe ku cuna. Kansar baa shacabkii reer Garowe iyo reer Boosad ku wada dhacay. Hargada hargaha, warshada hargaha waxay ku taallaa enjida Garowe. Naf aad noo haysaan ma jirto. Dowladnimaanu u baahanay, Farmaajaanuna taageersanay. Waa mudaharaadaynaa miyaa tiri? Magaalo kastana waa laidinkaga mudaharaaday. Guuriga gobonnimaa diri jirnay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay, noolow inta nolol jirto, Ilaahay ha ku xafido, shacabkaa kula socda, ha niyad jabin. Guuriga gobonnimaan ku rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.